Dhinacayga midig fadhiya Xasan oo ka mid ah odayaasha magaalada Beerato. Hadda waxa weeye waan casriyeynaa. Waxa weeye hadda gudaha waxaan soo galnay seerihii magaalada Beerato. Idi biyaha ka cabi, biyaha saqa weyn. Biyihii laga soo diray saaxiib yaa dhulka waa kuwan.
Iyo sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad mari.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida dacalada ka joogtaan. YouTube channelka iga daawanaysan Farxaan Mideeye, kusoo dhawaada leeyahay saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal cusub iyo goob cusub. Maanta waxaan joognaa saaxiibayaal gobolkii Oodweyne ayaan ka baxaynaa. Waxaan u soconaa tuulo la yidhaaho Beerato, tuuladaas oo beeraley oo tuulo aad iyo aad u qurux badan. Taasaan doonaa maanta inaan lugeyno. Saddex nin baan nahay, labada nin bay la socda. Marka insha Allah tacaala hadda magaaladii Oodweyne ayaan ka dhamaanaynaa. Saaratan xaafadii u dambeeyay ayaan ku jirnaa. Marka ugu yaraan waxa weeye waa 7 kilomitir oo lug ah. Masaafadan u soconaana waa 2 saac ama saacad iyo badh baa nagu yidhi. Marka insha Allahu tacaala bal halkaasaan lugeyn doono maanta. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idinka soo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddaad hore noola joogtina like noo saar, daawasho wacan bay leeyahay saaxiibayaal. Let's go. Iminkana dooxaasaan ka dhex baxaynaa. Yaa dee horaan lugeyn jirnay. Waxaanu shaah maaha 2 saac iyo waxaasiye. Iminkaan doonaya inaan gaadhno waa abaara 8:40 meelaha saacadda ayay sheegaysaa. Waxaasoo dooxaan saaxiibayaal ka baxaynaa. Marka insha Allah bal inaan 11-ka ama 10-ka haddaan ugu dheereynay ayaan tegaynaa. Marka waxaan doonaynaa inaan tagno, weliba markaan magaalada tagno inaan baadiyaheeda tagno, goob ka go'an oo barwaaqa oo qurux badan baan tegaynaa insha Allah. Halkan baa ka daawan doontaan. Waxaa ka degdegi baan kuleeyahay muuqaalkii, daawasho wacan. Socdina waa kuwa halkaa maraya, halkaasay kolba ka dhacaya. War xagaa ku socotaa? Eew, waad ambanaysaa eh? Heew, meelaan ka baxa ma haye. Saaxiibayaal, weli waxaan wadanaa safarkeenii lugtahaa een ku tegnay magaaladii Beerato. Waxaan weli maraynaa dooxa dhexdiisa maraynaa. Hadda ayaan dooxa ka tallaabayna, waxaan doonaynaa inaan wadadii bal Beerato raacno. Wadada waan kasoo baydhnay markii hore, boor bay ahayd, dooxa baan soo maraynay. Yaa halkan waxaa inooga muuqda biyo laga dhaaminayo. Waxa weeyaan waa halkan durdur baa hoos mara dooxan, isla markaana marka la qodo ayuu soo maaxayaa ceelka. Iminka halkaa dameer ayaa ku xidhan, waxaa laga dhaaminayaa daraamo garanaysa. Marka reer guuraagu halkan bay ka cabaan, ma reer miyigu. Bal biyahaasaan kasii cabi doonaa saaxiibayaal. Halkan ninka Cabdixakiim baa la taagan maanta. Yaa halkan dameeri baa ku xidhan, halkan waa doox. Yaa kuwa dameerihii la dhaaminayay. Halkan daraamadii baa u yaalay iyo qofkii wadayba. Laaskaan sheegnay waan soo gaadhnay, laaskii laga dhaaminayay waa kan. Ninkaa yar baa ku jiro, soo wuxuu ku dhurayaa jabcad buu ku dhurayaa ama bahash baaquli saa u garanaysaan. Biyahan dhulkay kasoo maaxayaan, ciidun baa soo loo yara kala xaadhaya. Meesha durdur baa hoos mara. Dameerahaasi ku wataan daraamadan. Daraamadina waa kuwan laga dhaaminayay meesha. Iminka afartaa uu buuxiyey, weli wuu soo dhurayaa. Haridii biyaha ka cabi, biyaha saqa weyn. Biyihii laga soo diray saaxiib yaa dhulka waa kuwan, oo biyaha cad, ciidana waa laga soo saaray, isku mid maaha. Bal waana talaagad qabow, waan cabaynaa. Bismillah. Oo biyaha cada miida noocaas way yihiin. Halkana waa laga soo saarayaa. Kamanamse hoo dar waatane u dhiibtana. Qab way buuxdaa.
Labada dameer ma isdhaleen soo walaal? Wallahi. Haddii ciyaaraya ma
Bateeba dameer imika.
Iyo sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay, miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la Maskaxdaad maryaha dhigatee.
Weyne iyo ilaa Beerato kala socotay ayaan kusoo dhacnay. Awal hore waxaan soconnay dooxii baan dhex soconnay, wadada xaggeeda hore siigaha ayaan kasoo baydhnay magaranaysa. Marka wadadii dooxii markaan iska soconnay, dooxina dhirta weyn baan kaga soo baxnay. Marka hadda wadadan kusoo dhacnay yaa magaaladiina imika ayuunbay kala barhkii baan joognaa. Ilaa saaka waan soo lugeynay, imika 10-kii bay kusii dhowdahay subaxnimo. Marka insha Allah waan gaaraynaa goortan gaarnimo haddii Ilaahay ka dhigo. Yaa dee safarkan waan xiiseynaa, waa safar luga, safar dheerna maaha, waa 7 kilomitir. Marka xiise gaar u leeyahay, dee jimicsina waad ka heleysaayo. Yaa durba waa naga dhididnay, dee gooraan dhididna garamayna. Marka insha Allah raggii la soconnay waa kuwan, waan gaari la'ahayba, yaa way iga dheereeyeen. Halkan waxaan kusoo dhaafnay daax aad iyo aad u qurux badan oo biyihii fadhiyaan meel walba oo xoolo uu ka cabayaan dameerihii, dhaankana laga dhaaminayo. Hadda waddadii gaadhigan haynaa, watan waddadii gaadhigan tuso, waddadii gaadhiga Beerata gelaysa wataa, taasaan haynaynaa. Mar keliya ka baadhi mayno, imika waa dheereynaa. Xaggan waa miyigii u dhexeeyey Beerata iyo Oodweyne. Waxa weeye waa la degan yahay meesha, halkaa xaafad ba ah. Yaa halkaa waa xaafado, isla markaana guryihi baa ka dhisan. Waa saddex qoys baa loo yaqaanaa. Marka reerka saddexda aqal dhisan yihiin oo kale waxaa la yidhahaa saddex qoys. Reerkii laba u dhisan yihiin laba qoys baa la yidhahaa. Marka reerkan waa saddex qoys. Insha Allah hadal badan idinku daalinayo si anaan meesha markii uu gaadho ragna uu iga tegey inaan dheereeyaan isku dayaya insha Allah. Waar isuga dee, isuga, isuga, waaryaale alla hayaay soko iga yaacay. Hadda waxaan soo gaarnay magaalada Beerato, hadda ayaan soo galay. Sida aragtaan iskuulkan waran imika, magaaladana waa taasoo haddaan gelaynaa. Marka insha Allah bal magaalada hore geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo weyn dhex marmari doonaa suuqeeda iyo magaranaysa. Oo markii ugu horreysaan waan imaado, hore uma arag magaaladan, laakiin maantaan baranaya, idinkana idin baraya insha Allah. Let's go saaxiibayaal. Waxa weeye hadda magaalada ayaan soo dhaafnay, magaaladan ku yara raagno ciyaada nagu kululaatay. Imika waa abaara duhur. Marka waxaan nimi goobta, waxa weeyaan waa goobtan waxaa loo yaqaanaa seeraha magaalada Beerato. Isla markaana albaabkeedu waa kaa halkaas ka galayaan raggaasna waday magaalada. Marka magaaladan kusoo yara xasuusanay, bal seerahan tegi doonaa ina marshaa saaxiibayaal. Seeraha kaninkiisa waa kaa saaxiibayaal, saa aragtaan. Marka gudaha caws baa ka baxay, bal gudaha in geli doonaa. Halkaa boorkii seeraha ku yaala ina marsha waa laga gadaa. Nimankaasaan naga furay gudihiisa weeye. Geedaha aad iyo aad u qurux badan baa ku yaala, masha Allah. Kaana boorkii weeye, halkaa xamar baa ka baxday. Intaasaan ka nimi, albaabkana waa kaa. Hore u raaci doonaa marka. Kana biyo ku jiraan baan filayaa, waxa weeyaan barkeed. Waxaan soo galnay seerihii magaalada Beerato, seer aad iyo aad ka qurux badan leh. Albaabkiisa warkiisa markaa soo gelinay. Iminkana waxaan ku dhex jirnaa beerta dhexdeeda baan ku jirnaa. Geedahaasaa ka baxay, geedahan guduumaad baa loo yaqaanaa. Tuso waa geedaha bulaygaasay madaxa ku leeyihiin, gudoomaad baa la yidhaha geedahan saaxiib. Cidiin aan garanay ilaa meeshaas xaggan, laakiin waa doog, xaggaas way soo caddaatay. Halkan daadkaa ku dameeya laga yaabaa. Raggii wada soconay iyo asxaabtana kasii joogaan. Barkad baa ku taalla meesha, barkadda wuu ka cabaya. Marka xaggana waxaa ku yaala green house bilaa bahalkii shabag keliya oo ku yaala. Marka bal ilaa iyo waxay soo marsatay xagga kadinkeeda dambana waan tusi doonaa. Beerta ilaa xaggaasay ka kooban tahay, oo kuwa markii aad iyo aad ka qurux badan, geedahaasay leedahay cajiibka.
Iyo sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay, miyaan mirirka maqnaadaye? Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa
Saaxiibayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa muuqaalkeenii magaalada Beerato. Hadda waxa weeye waa goor dambe, waa casar. Ilaa maanta halkan baan ku sugnayn oo aan joognay magaaladan.
Halkan baan ka qadaynay, isla markaana hadda waxa weeyaan waan casriyeynaa ayaa shaadha ka jabiyaa. Markaan waxaan doonaya magaalada ku xayeysiino oo aan tutusnaba insha Allah. Hadda ayaan salaada kasoo baxnay. Daawasho wacan, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan dhexda kaga jirnaa muuqaalkeenii magaalada Beerato. Waxaa dhinacayga midig fadhiya Xasan oo ka mid ah odayaasha magaalada Beerato. Xasan, soo dhawaada.
Aad iyo aad waan dhowahay.
Waxaad nooga warantaa bal magaaladan xilligii la aasaasay iyo taariikhdeeda.
Magaaladan haddaan kaaga warramo xilligii la aasaasay, marka hore waxay ahayd tog biyo galaan bay ahaan jirto oo dee sida reer miyiga loo yaallo. Meesha la yidhaha Xaaxi, Xaaxi ayuu sheekhii halkan alifay markii hore ka mid ahaa dadkii Xaaxi yimi ee nin sheekh ahaa ee Carab ahaa.
Waan gartay.
Iyo Sheekh Muuse iyo Sheekh Maxamed Carab iyo wada socdeen oo Xaaxi bay marka hore degeen.
Waan gartay.
Sanad bay Xaaxi, ilaa sanad meelaha ayay Xaaxi horreysay.
Si fiican.
Markaa sheekhu halkan uu soo guuray oo uu degay dabadeedna qiyaastii waxaan is leeyahay waxay ahayd dee 1860 meelahaasay noqonaysaa baan isiri.
68-kii meelaha.
Haa, ilaa 60-kii meelaha dhow 1800.
Si fiican.
Haa, iyo 60-kii meelahaasay noqonaysaa baan isiri. Markuu ka sheekeeyo. Markaa wuxuu ka bilaabay halkan, sheekhu wuxuu ka bilaabay in uu dejiyo, inuu banneeyo beerihii oo beeraha la beero, in uu macallin qur'aanka dhiga iyo cilmiga dhiga. Isagu nin sheekha buu ahaa, laakiin cid gacanyaro u ahoo ardayda haysa ayuu doonay. Dabadeedna wuxuu qabtay galbeed. Galbeed wuxuu u kaxeeyey geel buu u kaxeeyey. Waa laga diiday inuu horta kaxaysto galbeed, inuu wadaad kaxaysto. Waa laga diiday oo waxaa la yidhi meeshaa bariga waana lagaga dilaya.
Waan gartay.
Dabeedna magtiisiiba uu qakaxeeyey sheekhu. Markaa geelii wuxuu geeyey meesha laga Qulunquul oo Itoobiya bartankii, markaa dhulkan Soomaalidu degto ah. Qulunquul buu geeyo, culima fadhiday.
Waan gartay.
Markaa nin sheekha baa loo soo dhiibay oo soo kaxaystay. Dabadeedna halkan uu fadhiisiiyey. Halkan waxay lahayd ceel biyo ah.
Halkan magaalada imika tahay.
Haa. Ceel biyo ah bay biyaha caan ku ahayd Beerato. Beerato candhaa la odhan jiray, macnihi way biyo dhowda, sida candhadaa loo maalaya.
Beerata Candho.
Haa.
Waa magaceedii hore.
Haa, Beerato candhaan baaldi kuu dari ayaa la odhan jiray.
Beerata Candho baaldi ku dar.
Baaldi kuu dari. Ceel xumo iyo way yar, biyahoodu way dheeraayeen. Laakiin Beerato ceelkeedu aad buu u gaabnaa, ilaa ceelasha fog ee Ogaadeenka iyo ilaa kaana ceeluma dhexayn, biyoomay dhexayn jirin. Oo barkaduhu ma jirin. Marka ummaddu jiilaalkii oo dhan iyo xagaagii halkanay ka cabbi jirtay. Magaalo ku camiran bay ahayd xagga reer miyiga, biyaha ku camiran. Arday fara badanina ka dhigato qur'aanka.
Maasha Allah.
Markaa maxad weyn bay noqotay oo laga qaato diinta laga qaato oo caruurta loogu dhigo oo xero badani ka baxaan oo xer yeelatay. Xertu waxay wey qaar wareega oo marka roobku do'o ayay culimmadu bixi jirtay oo wixii ay u meherinayaan iyo wixii ay u ducaynayaan iyo wixii ay dhaxlayaanba waxay u bixi jireen marka roobku do'o geelashii hawdka uu qabto ayaa la diri jiray. Gruub culimo ah oo ummadda u soo duceeya ayaa la diri jiray.
Waan gartay.
Markaa sidaasay marka hore ku aasaasantay. Dhanna magaalay ka ahaydoo dee xoolaha faraha badan le iyo waxaa cabaya waxa la kala odhan jiray, dhanna dariiqaa la odhan jiray, dhanna magaalada la odhan jiray Beerato, dhanna dariiqaa la odhan jiray.
Marka hore beeraley bay xilligan ay
Beeraley bay ahayd, beeraley. Dhirta waxaa la jaraayay beryo dhan baa geel waxaa la jarayay, guntaa la soo saaraya ay jiqa oo ay ku baxdo dixdu. Markaa dabeedna waxaa lagu beerayay yaambo. Macaadibigu markaa mu jirin. Macaadibida lagu qodaa may jirin.
Gacanta lagu
Cagafna hadalkeeda badaa. Marka waxaa lagu qodi jiray yaambo iyo miiga wax la yidhaahdo ayaa hadhuurka lagu beeri jiray.
Waan gartay. Xaggaasi markaa magacaa Beerato.
Berigii dambe rag baa sanadihii dambe ee ay gaadhay 1920-kii ilaa 30-kii meelaha ayaa dibidu galbeed ka timi, rag soo bartay habka loo dibida loo leeliyo, loo maxay ahaydey wax loogu beero. Dabadeedna hebel dibiilayaal niman la yidhaahdo oo iminka dadkooda ilaa afar awow ay marayaan ayaa yimi oo markaasaa dibidii beeray lagu qoday.
Markaasaa la bartay markaa.
Markaasaa la bartay oo dibidii dee waxay noqotay inay qodooyin halkii gacanta lagaga nasto dee ayay noqotay.
Iminka beeraha magaalada intay leegyihiin?
Beeraha magaaladu si horta iminka geed la yidhaha garanwaa baa waddanka qabsaday oo dee Oo xidhay oo dee dowladihii waddanka joogi jiray dibadaha ka keeneen. Marka dhibaatadaas waa dhibaato bini aadamku keenay oo aanan la qabsan geedkan, oo dee magacba looma bixin oo geed la yaqaanin maa waa tan la yidhi dee waa garan waaba oo magac loo garan waa. Dhirta kale magacyada wada leedahay. Marka geedku markuu ku fiday, dee waxa weeye waa rajadii xaggii beeriddu aad bay u yaraato. Markaad beerto ee aad kharash garowdaad geedkii ka saarto, meesha biyuhu marayaan baalku wuu markiiba uu ka baxaa. Markaad ka saarto ee aad nadiifiso ee aad beerto ee hadhuub kaaga baxa aad ka guurto, ilaa lama dul joogayo, waa laga tegayaa. Isla markiiba Wuu dhaqsanaya, si dhaqsalaan dhirta kale u bixin.
soo baxay. Markaa beeri isagaa yareeyay odhan karnaa.
Beerihii isagaa yareeyey. Beerihii isagaa yareeyey, hawl buu keeno. Waxay noqotay dee in la yidhaahdo dee markaan baneeyey wixii haddana buuxsamay oo kolba kharash galo. Ilaa markii hore waa la beeri jiray uni, markii dambe kharashka garan waaga iyo hawshiisa in la galo, in cadowga ku soo gabaday sida doofaarkii oo markuu kaa cuno aad tidhaahdee dee iska dil aan waayeyso.
Garan waagaa ku dhex xulay.
Garan waaga, waraabihii baa xoolii laynaya. Macnihi geedku wuxuu noqday geed dhufays ah.
Tubaagu galo.
Sina midhuhu leeyahay oo markii sanadkan gula-aantu dhacday, midhihiisii dee xoolihii baa cunay.
Ku noolaaday.
Oo ku noolaaday oo dee ku noolaaday.
Xaggaa faa'iido ku leeyahay marka.
Midhuhu leeyahay, midho la yaab leh oo dhaameel ah ayuu leeyahay. Inkastoo dee malaa caalamkaa horu maray, dee malaa siyaabo badan oo looxa laga isticmaalo oo Dawooyin wax laga sameeyo.
wax laga sameeyo.
Annagu horta imika waxun baanu hubnaa midhahaas waa laga cunaa. Haddii uu cunona dee haddana dib buu u beeraya geed neefku.
Iyo sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay iyo sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo.
Saaxiibayaal, masaajidkan wuxuu ka mid yahay masaajidada magaalada ugu waaweyn. Sida laga sheegay, magaaladu loo masaajid bay leedahay. Kan waa masaajidka ugu weyn magaalada. Maasha Allah, waa masaajid cusub imika la dhisay. Waxa weeyaan waxaan arki karnaa inuu baro yahay. Isla markaana halkan maanta salaad jimcaha ku tukanay. Magaalada ilaa iyo saakan joognay, haddana waxaan u soconnaa xagga iyo suuqa. Bal magaaladan soo tustusi doona haddii Ilaahay ka dhigayna. Marka halkaa luuqaas laga baxayayo waxa weeyaan suuq waa xagga. Magaaladu aad ay u ballaaran tahay, xagga way xigtaa, way fog tahay, ma arki karnaa halkan. Laakiin xaggan masaajidkan baan ka joognaa. Xamaamkana waxaa laga waayay masaajidada. Wacan yahay xamaamka qudhiisa. Saaxiibayaal, weli waxaan ku sugannahay magaaladii Beerato. Hadda ayaan kasii baxaynaa, waa baarashantii galabnimo. Marka imika waxaan ku sugannahay waxa weeyaan waa iskuulkii magaalada. Iskuulkii magaalada ka dambeysa. Magaaladina waa tan saaxiibayaal, saa aragtaan. Marka muuqaal aad iyo aad u qurux badan baynu ka diyaarnay. Waxaan doonay imika inaan ka tagno aan Oodweyne qabano. Marka insha Allah inaan muuqaal fiican soo daawato baan rajeynaya. Muuqaalkiina halkan kusoo xidhmi doonaa magaalada Beerato. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe noo saar, haddaad hore noola joogtana aad iyo aad ba mahadsantihiin. Dambeeya waa iskuulkii magaalada. Marka waxay magaaladana 7 kilomitir jirtaa dhinaca hawd ama koonfureed magaalada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh saa u garanaysaan. Magaaladan waxaa laynoo sheegay saaxiib in la aasaasay 1860kii. Waxaa jirtaa in ka badan 165 sano. Yaa marka waa tuulo aad weyn bay odhan karnaa, waana tuulooyinka hoostaga gobolka Daadmadheedh. Marka insha Allah muuqaalkeedna si fiican u daawatay baan rajeynayaa, taariikhdeedii wax badan ay ku ogaateen, kuwiinii hore u ogaanaa ay wax badan kasii faa'iideen. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkeeni halkan ayuu ku eegyahay ee daawasho wacan. Muuqaalkan muuqaal ku xiga insha Allah. Aad baan.